Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka All Banaadir. Waa 6da bisha 8aad sannadda 2020. Kusoo dhowaada wararka 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a guddoomiyaha aqalka sare oo baaris degdega ka dalbaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sababta keentay. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dagaal ay ku dishay sargaal ka tirsan Al-Shabaab iyo xubno uu horkacayay. Webiga Shabeelle oo ku fatahay deegaano hoostaga magaalada Jowhar iyo deegaano go'doonsan xilligan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ku baaqay dagaal ka dhina Al-Shabaab. Wararka ka baxsan Soomaalidu aad daawan doontaanna waxaa ka mid a mas-uuliyiin u dhalatay waddanka Lubnaan oo xabsiga la dhigay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Iminka iyo haatanna iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Guddoomiyaha aqalka sare ayaa baaris deg dega ka dalbaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa codsaday in baaris deg dega lagu sameeyo been abuurkii lagu sameeyey habraaca dhaqangelinta xeerka maaliyadda guud ee dalka. War-saxaafadeed uu soo saaray guddoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu ku sheegay in guddoonka golaha shacabka uu been ka abuuray xeerka maaliyadda guud ee dalka, gaar ahaan qodobka 27aad oo ah xeerka samaynta maaliyadda guud ee dalka oo ay wax kabedel xilligan ku sameeyeen. Waxa uu qoraalka guddoomiyaha aqalka sare sidoo kale ku sheegay in xeerkan aysan ahayn kii wax kabeddelka ku sameeyeen golaha aqalka sare uu ansixiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo madaxweynaha loogu baaqay inuu baaris deg deg ah xilligan ku sameeyey arrinta la sheegay inay sameeyeen guddoonka golaha shacabka. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa horay qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in wax kabedel lagu sameeyey sharciga doorashooyinka qaranka oo uu saxiixay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowaanahanba khilaaf xooggan oo u dhexeeyey aqalka sare iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa taagnaa, iyadoo aysan jirin tallaabo lagu xalliyey khilaafkii u dhexeeyey aqalka sare iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Iyadoo khilaafkaas uu jiray ayaa haddana aqalka sare ay mar kale ka soo yeeraysaa cabasho, cabashadaas oo ah tii ugu weyneed oo aqalka sare ay soo bandhigaan, maadaama ay sheegeen guddoomiyaha baarlamaanka inuu wax ka beddel ku sameeyey xeer horay ay u ansixiyeen aqalka sare, xilligaanna madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay ka dalbanayaan baaris deg deg ah inuu ku sameeyey arrintaas xilligan cabashadu ay ka timid. Lama ogo jawaabta uu ka bixin doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadalka ka soo yeeray guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaasoo madaxweynaha looga dalbanayay baaris deg deg ah xilligan inuu sameeyo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka tacsiyeeyey saraakiishii iyo ciidankii ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay. Madaxweyne Laftagareen ayaa si gaar ah ugu tacsiyeeyey eheladii iyo shacabka Koonfur Galbeed ee uu ka geeriyooday sargaal ka mid ahaa saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya, kaasoo ku dhintay dagaal ay la galeen ciidanka dowladda xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday deegaanka Daynuuna saldhig ay ku leeyihiin. Innaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto dhammaan saraakiisha iyo ciidanka ku shahiiday dagaalkii ka dhacay deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Saraakiisha iyo ciidamada geeriyooday waxay ahaayeen naftood horayaal maalin iyo habeenba u taagnaa difaacidda dalkooda iyo dadkooda, ayuu yidhi madaxweyne Laftagareen. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in shacabka iyo ciidanka laga doonayo in loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo maalin walba doonayaan in ay daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed, burburiyaan hantidooda, sidoo kalena barakiciyaan maatida, sida uu hadalka u dhigay Laftagareen. Ugu dambayntii waxa uu sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed in sugidda nabadgelyada ay tahay mas-uuliyad saaran ciidanka iyo saraakiisha amniga, shacabkuna ay gacan ka geystaan sugidda amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku soo aadaya xilli maalinimadii shalay ahayd dagaal culus uu deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo dagaal dhowr jiha ku soo qaaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Dagaalkaas ayaana la sheegayaa in khasaare uu ka soo gaaray ciidanka dowladda Soomaaliya, khasaarahaas oo isugu jiray dhimashada saraakiil ciidan iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidanka dowladda oo saldhigga la weeraray ku sugnaa. Al-Shabaab ayaa baraha internetkana ku baahiyey in saldhiggaas ay gacanta ku hayaan, ciidankiina ay halkaasi isaga baxeen markii ay u adkaysan waayeen dagaalka cuslaa. Ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa saldhiggii ay weerareen Al-Shabaab ee deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay ayaa halkaas iskaga baxay, waxaana sidoo kale jirta in ciidankaas ay sidoo kale ka baxeen deegaanka Goofguduud oo iyana halkaas ka agdhow. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa bixitaanka ciidanka dowladda kadib halkaas dib ula wareegay, waxaana ciidankii dowladda Soomaaliya ay dib kaga guureen saldhigyadii halkaas ay ku lahaayeen, iyagoona u ruuqaansaday dhanka magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Weli lama oga ciidanka dowladda Soomaaliya in abaabul dagaal ay dib ugula wareegi doonaan deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay iyo in sidooda ay uga sii ahaan doonaan halkaas oo ay u maamuli doonaan Al-Shabaab.
Maadaama Al-Shabaab ay gacanta hadda ku hayaan deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay, kadib dagaal halkaas ka dhacay iyo ciidanka dowladda Soomaaliya oo ugu dambeyntii halkaas iskaga baxay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaal ay ku dishay sargaal ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha qaybta 60aad ciidanka dowladda, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen khasaare xoog leh dagaal ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, islamarkaana ay ku dileen 17 xubnood oo uu ka mid yahay sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab una qaabilsanaa gobolka Baay, kaasoo magaciisa uu ku sheegay Cabdicasiis Isxaaq Nuurow in la dhihi jiray. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay ka geeriyoodeen hal sargaal iyo sidoo kale saddex askari, islamarkaana ciidanka ay weli deegaanka Daynuunay ka wadaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa dagaallo culus waxay ka dhaceen deegaanka Daynuunay oo duleedka ka ah magaalada Baydhabo, waxayna dagaaladaas u dhexeeyeen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerar dhowr jiha ku soo qaaday deegaanka. Fatahaadda webiga Shabeelle ayaa go'doomisay deegaano hoostaga degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Webiga Shabeelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu fatahaad ka sameeyey deegaano hoostaga magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaas oo saameyn ballaaran ku yeeshay beeralayda halkaas ku nool iyo sidoo kale tuulooyin ay dad ku sugnaayeen ayna ka barakaceen markii fatahaaddu ay saamaysay. Deegaanada webiga uu ku fatahaya waxaa ka mid a tuulada Bayaxow, iyada oo inta badan dadkii ku noolaa tuuladaas ay ka barakaceen, sidoo kalena webigu uu saameeyey dalagyo dhowr ah oo ku yaallay halkaas. Guddoomiyaha tuulada Bayaxow ayaa sheegay in fatahaadda webiga Shabeelle iyo roobabka isbiirsaday ay sababeen in tuuladaas ay ka go'doonto deegaanada kale ee ku dhadhow, sidoo kalena biyaha webiga ay soo galeen inta badan xaafadaha tuuladu ay ka kooban tahay. Waxa uu sheegay in dadkii horay uga barakacay tuuladaas Bayaxow ay ku nool yihiin duleedka magaalada Jowhar oo ay dhibaatooyin kala duwan xilligan ku haystaan, kuwaas oo saameyn ballaaran ku yeeshay noloshooda. Waxaana dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle uu ka codsaday inay gurmud wax ku oola dadkaas ay la soo gaaraan. Horey degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa saameyn ballaaran ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle uu samaynayo, waxaana deegaanada qaar ka barakacay dadkii halkaa ku noolaa, kuwaas oo tegey tuulooyin iyo deegaano ka agdhodhow magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Hay-adaha samafalka iyo dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeerna loogu baaqay inay wax ka qabtaan fatahaadda uu samaynayo webiga Shabeelle. Maamulka Hirshabeelle ayaa horey waxay u ballanqaadeen in dadkaas gurmud wax ku ool ah ay gaarsiin doonaan. Ilaa iyo haddana dadkaas weli lama gaarsiin wax gurmad ah oo kaga yimid gacanta dowladda ama gacanta maamulka Hirshabeelle, balse xilligan ayaa la sheegayaa inay socdaan dadaallo dadkaas wax lagu gaarsiinayo oo ay wadaan madaxda ugu sarraysa dowlad goboleedka Hirshabeelle, dadkaas oo xilligan ah dhibanayaal una ah fatahaadda webiga Shabeelle, maadaama ay haysato hoyla-aan iyo cunno yari dadkaas ka barakacay tuulooyinka ay ku noolaayeen, sababtaasna ay tahay fatahaadda uu samaynayo webiga Shabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey waddanka Turkiga. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey dalka Turkiga, waxa uuna kulan la qaatay qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Turkiga. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu la kulmay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin safiirka Soomaaliya ee waddanka Turkiga, Safiir Jaamac, safiir ku-xigeenka dalka Turkiga Bishaar Ugaas, iyo sidoo kale guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga. Waxaana sidoo kale uu kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Turkiga. Ganacsatada Soomaaliyeed iyo sidoo kale saxafiyiin ayaa ka mid ahaa dadkii uu la kulmay, iyadoo arday wax ka barata dalka Turkiga uu kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, kulankaas oo ahaa mid gaar ah. Madaxweyne Qoorqoor ayaa shalay ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxa uuna sheegay in dalka Turkiga uu u tegayo howlo shaqo. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka 24-ka saac ee janalka Ol Banaadir. Iminka iyo haatanna akhbaraadka caalamka. Mas-uuliyiin u dhalatay waddanka Lubnaan ayaa xabsiga la dhigay. Mas-uuliyiin ka shaqaynaysay dekedda magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan uu ka dhacay qarax dad badani galaaftay noloshooda ayaa la geeyey xabsi guri xilli uu socdo baaritaan ku aadan sida ay wax u dhaceen, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddanka Lubnaan. Qaraxaan ayaa galaaftay nolosha dad ka badan 135 qof, waxaana ku dhaawacmay 4000 oo qof oo Lubnaan u dhalatay. Waxaana Lubnaan hadda ka dhaqan galay xaalad deg deg ah oo 2 toddobaad socon doonto. Mas-uuliyiintan xabsiga hadda la dhigay ee u dhalatay waddanka Lubnaan ayaa waxaa ku bilaabanaya baaritaan, baaritaankaas oo ah in ay ku lug lahaayeen qaraxaas ka dhacay dekedda weyn ee magaalada Bayruut ee waddanka Lubnaan, maadaama qaraxaas uu ahaa mid ka yaabiyey dadka caalamka oo idil khasaaraha uu geystay iyo xaddiga qaraxaas inta uu dhammaa. Waxaana madaxda waddanka Lubnaan xilligan ay ku howlan yihiin baaritaanno dheeraad ah oo lagu samaynayo dadkii gacanta ku hayay dekedda magaalada Bayruut ee waddanka Lubnaan, maadaama looga shakisan yahay in qaraxaan iyaga ay ku lug leeyihiin.
Ilaa iyo haddana si faahfaahsan dowladda Lubnaan kagama aysan hadlin qaraxa galaabta nolosha dad badan ee ka dhacay magaalada Beyruud ee caasimadda waddanka Lubnaan. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saac oo aad kala socoteen janalka All Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.